Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan fayla guuritoodan sharaftale meelwalbasan roogdan ha ka dhowaada barnaamijka Geegi Koonfur Galbeed oo uusa todobaadkan marti u sakeeyey wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Wasiir Nuur Siidow Baaba. Waraysigana unan ku duwa hadoona xaalado guud ee shaqooyinka wasaaradda diinta iyo gobadaas iyo salamada horumarada wasaaradda iyo soo badi muddada iyo jartii arrimo kale oo muhiim ah. Ankoreen Wasiir Nuur Siidow Baaba, eedeeda mahadsanta, ha ka dhawaaw telefishinka iyo raadiyaha Warteelka Arlaada.
Eed iyo eedaa mahadsanta dhowr.
Waayahay, eedaa mahadsanta. Bal marka hore taariikhda kooban adoo isbaraas bulshooyinta Soomaaliyeed ee ku guurigaas Warteelka Arlaada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Uma asalaatu wasalaamu sarmada cala nabiyi khayri man qad waxada wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Dhammaan ma inta ka salaame ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadyow reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weliba lahaa salaamantiin salaam bacdije. Magacay may leehraay Nuur Sidow, may ahaa wasiirkii wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ciidanan ka faraxsanaa inay ana geega kumid ahaada xukuumadda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo geega aan ka firfircoon oo weliba ku shaqeeyasa arrimaha bulshada.
Waayahay, eedeedaa mahadsanta. Wasiir Nuur, taariikhda oo kooban adahnin kooba soo dheer.
Wasiir Nuur mayb waa lanka haddaad aragahayta taariikhday oo kooban haddii aan aha koobo, mayba ahaaye wasiirka hadda may ahaa wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. May haaday may ha ku tabay wasaaraddii awqaafta iyo arrimaha wasaaradda batroolka iyo macdanta dowladda Koonfur Galbeed. May haayay baarlamaankii xildhibaan ka tirsan xildhibaanadii baarlamaankii 10aad dowladdii federaalka Soomaaliya, baarlamaanka 11aadkii ka horreeyey. Hortiyeena may haayay lan ganacsade, ganacsiga hortiisa may haada jiray lan macalin eh oo may leer lahaayay macalin iskuule. Marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Taariikhda haddii hoose aanan ka digayn argeegiba mukooba maasoo insha Allah.
Waay, eedeeda mahadsanta. Mayse toosan guda galaana warsigan gooniga ah una kiilweeldhadaana su'aalan koreytana weydiya ma etaa wasaaradda diinta iyo awqaafta markii aad koyti ilaa hata, bal warbixin kooban oo ku saabsan meelahooda ku bilowtay, meelaha tuwaad marti aad.
Iyadoo mahadsantiin Warteelka Arlaadi iyo dhammaan howlwadeenadii iyo hadda dadka hadda kilibkun oo qobadahay Nkuri Aweys iyo saaxiibadiisa oo caawiyahayaan kameramaanka. Runtii wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta heer state iyo heer federaalba waa wasaarad oo may leera lahaayay xubin muhiim ku ah dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ee dowlad goboleedyada. Wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta meel kasto iyo hoogan wasaaradda magacan iyo ka shaqeeyasa mayba waa wasaarad eed iyo eed muhiimanka ah bulshada iyo markaas weli aan ahayd. Maga mahadnaqee madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, oo runtii iyo amini wasaaraddu muhiimad weyn leh, qiimo badan leh bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaaraddu may kumid tahaa wasaarado eed iyo eed maaragtay wasaaradaha aan ku weyn ku tirsan xukuumadda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka markii unu koynay wasaaraddu, runtii wasaaradda hortaana jarti shaqeeyasi mahadbilerina leeyin wasiiradii oo horreeyey iyo howlwadeenadii wasaaradda roogi wasaaradda meelfayle laha deersii ununa may ku dhaqaajinay meelii markaas iyo roogti. May rajeynay insha Allahu tacaala markii un wasaaradda ku tawaanana meeli iyo haddii roogto meel kusii faylan inaan ka tawo doono. Laakiin wasaaradda muddadii unu roogni howlo badan oo la taabado karo oo marqaatin iyo ku yihiin dadyow reer Koonfur Galbeed Soomaaliya yaa ku qaban.
Waaya, eedeeda mahadsanta. Maan gudbaane sanadkii inka dambeeyey oo hata iyo sanadkan bilowshii unata ka jarnaba mase gabagabada baka sii dhow may jartay Wada shaqeyn horseyn ku dhahayd mise liisiisan horan galeen dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaraddii umuura diinta Awqaafta dowlad goboleedyada guud aan la galay. Wasaaradda Awqaafta arrimaha diinta dowladda Koonfur Galbeed bilooyinka ka dambeeyey may jartay bayaanihii hasaarasi oo ku eedinayd inay wasaaradda wada shaqeynta ee kala lahayd dowladda federaalka, wasaaradda diinta Awqaafta iyo roojidii mase baagay shargadiisan ee hasaarasi. Ma isbedelay liiskii hore la galay dowlad goboleedyada gooniha Koonfur Galbeed tabadaas?
Haweystimo ida mahadsanta. Wasaaradda horta Awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya runtii wada shaqeyn faylala lahayti Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta ee federaalka muddooyinkii inka dambeeyey, inkastoo arrimo maaragne meel era lahaaye heliisi badan oo la galay oo ku fuli waayeen dhinaca Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta federaalka, dhinishii walbadan ku dareeri waayeen, gaabisku kooy wada shaqeynadii meel era lahaaye oo ku dhexeeyeen wasaarado Awqaafta arrimaha diinta oo xubno ka ee dowladda federaalka iyo tan federaalkaba. Insha Allahu tacaala una higa kiigaan walbadan iska dayni inay wada shaqeyntaas dareerta oo la xaliyay. Tan federaalkan kulley dadaalo badan jiraan, insha Allahu tacaala rajeeyan oo Ilaahay naftaniisama insha Allahu tacaala wada shaqeynta wasaarado inay meelfeyle ku dareeraan si faylan u socoto oo Ilaahay naftaniisama biidni Illahi kariim.
Waayahay, may qoonsateen?
Wallaahi kulley heshiisi badan oo wasaarado galeen oo fuli waayeen, laakiin hadda una rajeeyana in la fuliyi doono iyo jiraan insha Allahu tacaala, laakiin may rajeeyana ini insha Allahu tacaala madaxdan oo sarreytan iyo ku shaqeeyi doonta arrimaha xajka anka badan culeysaadka anka jireen, laakiin insha Allahu tacaala ini iyo xalshe la geeri doono ya rajeeyana insha Allah.
Waayahay, wal hal ilaa ma ah oo khilaafka sababay oo hajkab an ka wiinado oo isan hata intaysan edsitin in waa lagu qabado oo wasaaradda diinta oo dowladda federaalka walba ku qabana jiraan?
Wallaahi muddadii ana kooyay Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta oo dowladdu waan hadda wasaaraddu waana hogaanshay qobodii culeysyo badan isku jareen oo Wasaaradda Awqaafta arrimaha diinta federaalkana oo haysadeen. Insha Allahu tacaala kulley dalka federaalo may la wadaagnay madaxweynihii dowladda usuna kulley insha Allahu tacaala may rajeeyaan insha Allahu tacaala inii may la erin lahaayey walaagi culeys ee una lootan badado madaxdii inka sarreeyta isla wadaagi doono, laakiin may rajeeyaan walaa haddana haysada unabina ka filano unayn xaliyi doono.
Waayahay, Wasaaradda Awqaafta arrimaha diinta dowladda Federaalka Soomaaliya maalmo ka hor guddiga xajka iyo shirkadooda iyo guud ahaanba iska dubaridii sameeytay oo guddiga xajkana may hasaareen warbixino shargadiisan. Barnaamijkaas wal isan kala tihiin oo luqe mase lasiin kula talada mase liiskaas dhiiba ku tihiin?
Sida heshiiska hay oo wasaarado iyo ka heliyeen markii hore may haytay barnaamijkan shirkadaha adeega xajka biyow inay may la eran lahaayey state walba shirkadooshay adeega xajka inay may la eran lahaayey marka hore shirkadaha iyo maamul goboleedyada hamaran warqad ruqsad ay ha ku qaadadaan maamul goboleedyada oo wasaarado Awqaafta arrimaha diinta oo maamulada ha ku qaadadaan reed maaragnay arrimahaas walaayo fulinta ay kala steebi jireen oo la heli inay markaas fulaan. Laakiin si hadduun argahayna shirkadaha adeega xajka si Wasaaradda Awqaafta arrimaha diinta waraaqo iyo hasaareen haanay horey in shaqeeyay iyo meel era lahaayay yaa marlamaad ruqsad lan sii inayo shaqeeyaan iyadoo tartan indhiina iyo la suubiya leeyahay. Taas naftishi haadoo markii dhiyaasa may kafay lahaytay ini doorka wasaaradaha Awqaafta arrimaha diinta inkiraan laka tixgeliyo ogeysiis la siiye, maadaama heliiska usuhaay ini sanadkun shirkadaha adeega xajka biyow maaragna iyo hamaran wasaaradaha Awqaafta arrimaha diinta dowlad goboleedyada indhiina, laakiin weli ma dhihina insha Allahu tacaala aragaana sidii naqdan iyo sidii haddii iyo ka dhamaado doonto, laakiin weli heliiskii lagu deeri arrintaas ma fulin.
Way marka ay dhinishigu ful waay.
Dabcan Wasaaradda Awqaafta arrimaha diinta federaalka ku fuli waaytay arrintaas.
Waay, la dawaadana wasiir Mukhtaar iyo wasaaraddiisa guud ahaan barnaamijka inay la fadheedo mise la fadheetana oo arrintan si usaatakuweedan hayne oo lahakanaga heliiska horlankaay.
Aweesow, shaqooyinka qaar macnihi aad markii shaqa noo dhexayto TOR un lena wal shaqe eh ballanna jarta mambaahan in laisla hadal. Shaqada marba haddii hal dhinac ay ku fuli waaytay dhiniga kale markuun meel la gudboon stepiska kale oo shaqadaas maaragtay laku gudi galaa wala in la deeri macnaha.
Waay, haddii shirkooga hasiin marna aysan dhinakin oo dowladda federaalkana si gaar ah wasaaradda diinta u qaaftay ee saartay, maysan qorshaysan?
Wallahi xajka markii horeba maamul goboleedyada door weyn kala hayna oo sanadkan waa la rajeeyay inay door oo eed iyo eed u weyn kala ninka jarti. Haddiiba hadda shirkadoogii hore sidii oo ha daliil sideen guddiga adeega xajka oo Wasaaradda Awqaafta arrimaha diinta federaalka iyo magacaawday culeysi may sheegeenaay oo dhinaca Sacuudiga higsheega kooy inay haysado oo kulley laaziman asbaaba jirta walis warsado doono marka wala kalifi inay maaragtay shirkadoogii hadda mar lamaad dib inka naqdan iyo meeliya kukoyta lis warsaday hoo Ilaahay raali ka noqdo insha Allah.
Waayo Wasiir Nuur, bal ku hor Muqdisho walay ka dhigay shirweynagii lamaad culamada Soomaaliyeed war saxaafadeed baa saartay waana ku duwaa ini isan qeyb un kahayn shirkaas. Khilaafka wasaaradda diinta dowladda federaalka iyo wasaaradda diinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku dhaxay ma inteeda koydka hajariya masaka oo dhataha bilaawday?
Aweesow, runtii horta shirweynaha culimada Soomaaliyeed intii aan rooga Wasaaradda Awqaafta arrimaha diinta federaalka markii lamaad oo la qabado ahayti. Markii aan ku horreeytay la qabadaay usuba may ahaayay shirkii kii lamaad ahaay sidiisba shirka cusubi shir oo routine oo inta badan jara jari mee. Marka markii lamaad oo shirki la qabadaw ahayti hadda la isku qabado heshiisi jireen shirkaas sidii lan qabadaw iyo qaabka usunagadaw oo habraaci lahaay habraacyadii iyo markuun la baalmari iyo sidii lan qabado lahaay. Koonfur Galbeedna mowqifka iyo kalete sheegti caddayti wasaaradda han kulaha ku hadalni ini maaragna shirkaas walaa ushaay shalaydana mahayna maamul goboleedyada dhan Puntland kuma qonayti, Galmuduga kuma qonayti, una kuma qonayni. Marka insha Allahu tacaala may rajeeyane ini kan haddaha dareer oo la qabado doono uso laku baaran degi doono hoo Ilaahay naftaniisima sidii hadda walan dhiyana inin dhii doono.
Waay, heliisyada la galay oo la baalmaray may kumid tahay?
Kulley hadda walyaalo badan kumid haayeen, laakiin mafadaw hadda ini aan saxaafadda
Waay, eedaa mahadsanta. Arrinta la xiriirta wasaaradda diinta oo qaafto ee hasuu gabagabay doono hooliye hata geeka uuna wada duwahay wada shaqeyntii wasaaradda diinta oo qaafto dowladda federaalka siin kula dhahayd go'aanta mase jar?
Weli sidii hakatan ka jirta.
May dareero wada hadalay?
Rajeeyeen insha Allahu tacaala kulley haddii oo ku fiirsadaana in la shaqeeyo iyo in kale kulley insha Allahu tacaala hadduu wal hadda geega oo culeys oo teegan oo deegaanka ku xayiran oo Wasaaradda Awqaafta arrimaha diinta federaalka aan xayiran holan qobadaana shaqadaas bal qobado la eraw xayiran ma jirta. Wal oo unuuna wasaaraddaas haddii aan soo biyaar la eraw ninkii ma jirta. Institution ahaan dalka federaalu Wasaaradda Awqaafta arrimaha diinta sidaad araga hayta shaqooyin culus hayta geega aad raftarka aragaasi shaqooyinkiigan nin dareeran hadda.
Waaya, eedaa mahadsanta howlagaas anagadaana may faday inaan ku weydii dalka dagaal ulusaa kooxaha argagixisada iskala jara wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya door inta lacag ku qaadanahay dagaalkaas?
Walaalo, horta dagaalka la kala jara qolyaha khawaariijta lama saf waaye. Safkoona saf oo askari ee waaye, safkoona saf diimeed waaye. Weliba kan caskariga may ku culus kan diinta ku culus. Walaa hadda geega dadka dhiigshoola ka banaysadahay diintu. Marka Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta yani dagaalkaas may kaga jarta yani kaalmaha koowaada ka jirta era kor macnaha furimaha hore ka jarta wey.
Waayahay, ama awaamiir may jirtay oo dugsiyada qur-aanka isan saartay oo ku eedinayd inay deegaanada kooxdaas iyo maamulahaas macallimiinta iyo anseelad kor may sheeni awaamiirtaas ma macallimiin batay oo heliisa la galay aragdeena maya isbedel amniga dhanishay kuwa aragdeena may sabab?
Aweso, runtii horta macallimiinta mayb waa macallimiinta dadkii oo hasaaro lahaay jiilka wadanku xukuma lahaa. Ardayga intii uusan hataa dugsiye inseena may leera lahaay iskuulaadka maadiga intii uusan inseena ka hor maskaxdiis meeli laha ka dhisaw diiniyan mayb waa dugsiga qur-aanku wala la baro qur-aanku. Marka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta may qasabka eh dadka maskaxdiyo dadka ha dhisaw wala iyo maskaxda ka dhisaayan inuuna ogaan si dadka ardaydu iyo dadka yaryar qur-aanka wala iyo baraayan kulli inuuna ogaan ka qasbay. Marka macalin kasta oo una ku shakiina ama una ma aragne dareen inuu xiriir la leeyahay qolyahan khawaarijta ah ka khasbana inay una dabagal ku suubino, macallimiintana inay una ma aragne kor joogtay tallaabooyin una ogaano ku khasbana.
Waayahay, eedyada maadsanto geeka adoo howl badan hayto xafiiska hakay booban, bal bulshada Koonfur Galbeed iyo bulshada Soomaaliyeed shaqada muhiimka aad hayto faahfaahin kooban bal gudbiyo may hayto?
Awes, sida hadda aad aragaasa yani macallimiinta geega walaa una ka shaqeeyaan bay hayanaa wasaaradda horta factor badan shaqooyin badan oo wadaasa walaa iyo ku shaqeeyaas may kumid ee qayb kumid ee arrimaha bulshada haddii ay naqada lahaayeen masaajidii meelahan ku weyn oo dadka ku kulmayaan, madaariistii dugsiyada qur-aanka, macaahidii, meel era lahaayay meel kasta yani walaa una fadaana mayb waa hadda walaa una geega un weerani may hayana macallimiintii oona kula hadalaani in ma aragne inayoon dhimriyaan ardayda iyo walbaraayan. Yani macallimiinta naftisho inaynu kula hadalno xuquuqaadka ardayda iyo leeyin ini ma aragne nka xadgudubno, dhibaatayna ciyaalka yaryarka ah. Meel ku yaabe cunug yar oo eedidis la roogo aadis dhimati ama aadis la furay aawka meel kala jeeyi oo guriga problemka haysata, dhibaato family haysata maskaxiyan macalinka, laakiin inuusan dareemo korno markii unugaas dugsigu iskooy usun ulleenka darowtumo oo dhibaatooyinka noocaas oo kale yani xuquuqaadka carruurta kula hadalaani. Aragaasi sida aragaasi maalmo badan walaas kula hadalaay geega markuu dowladii markuu macallimiinta in khatimaani insha Allahu tacaala dowrooyin kale jiraayan, yani dowro seminaar waa seminaaro kale jiraayan oo macallimiinta lanqobodow oo hoo Ilaahay raala ka naqda bilooyinku hortaane hoo Ilaahay naftanaysan.
Waayahay, danta markan wasaaradda ay kulata barnaamijka may oo wacyigelinta intan la eg oo ayaan sameeyaa tuyan.
Weso horta mayb waa muhiimadda unu kulena mayb waa inay kor lan qaado waaqiciga jara, yani macallimiinta dhatiyo wala ka jara macallimiinta naftisho hataa inay iyo la qobsadaan systemka dawliga eh. Madiuna koyni runtii wasaaradda macallimiin qaara wasaaradda inkasaana ini naftirshooba wasaaradda iyo hoosteedayanoo macallimiinta wasaaradda iyo ku tirsan yihiinoo wala iyo dadka baraayan inay wasaaradda waajib ku saaran iyo moogayan wala hadda faa'iido unku weyn una deerna mayb waa inay wasaaraddii macallimiinta naftirsho iska hirimaan macallimiinta naftirsho adigeega raabadiyaal lan suubiye yani shaqooyinkii dowladdii iyo systemkii naftirsho hadda la qobsadaan.
Waayahay, geedka shahaadooyin biyaasin shahaadooyinka ma dugsiyada aqoonsi guud wasaaradda siyaasi ahaayeen ama tababar wasaaradda biyaha ma?
Tababar wasaaradda biyaasi oo macallimiinta lahaayeen.
Waayahay, bal dugsiyada Qur-aanka Kariimka deegaanada Koonfur Galbeed sideeda gobol ayaa ka arrimayaasha ka jira, wasiir, kiin diiwaan gelinayna ku warqabtay mase gobolka Bay oo naata roogna diiradda aa saaraysa?
Aweso, dugsiyada qur-aanka kiyaalan magaalada Baydhabo shaleediyo ma ahaan la diiwaangeliyahay meel kasta oo dowladda Koonfur Galbeed roogta. Dowladda Koonfur Galbeed tumi may kaale 18 degmeyniyat ada 14 degmo oo hadda xor ah dowladda roogta. Dhammaantii oo mayninka magacaaban isku dubyaalan ninka magacaaban shaqooyinka wasaaradda sidii iyo Baydhabo kuwado meel kastoona ka dareeran. Dugsiyadii wal diiwaangeliyahay, masaajidii naftisho tiri gobolka suubiyahay, allahuma salli calaa Muxamed, imaamyadii wal diiwaangeliyey, dhammaantii oo dadka meelo indhoon ee bulshada dhammaantii oo wal ku warqabeen.
Waayahay, dhanka masaajida yahan naqdaan inta badan may Soomaaliya madeeda roogta aragaasa ini masaajidta isku waqti salaada lan tukadaan lan aadamaan inagaas wasaaradda diinta u qaabsan Koonfur Galbeed may ku qorshaysan mase mayna ku qabatay?
Wallaahi aan hadda sidaan aaminsanaa Soomaaliya.
Soomaaliya maamul goboleedyada ka jara, maamul goboleed, maamulka Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeed ya fulidiya ere koro macnaha mideynta waqtiyada masaajidada. Tusaale ahaan, degmooyinka Diinsoor, Baraawe, Marka, allahuma salli calaa Muxamed, Baydhabo, dhammaantii oo may ku dhignay waqti salaad oo midaysan aan soo galnay uno degmo kasta jawisha fiiriyaan, yani xilliyada oo magaalada Baydhabo hadda may litaa masaajidada dhammaantii oo may qaybinay awqaatul waqti aan qaybinay, hal waqti laka adimay, hal waqti salaada la galay. Meel kasta oo dowladda roogtona saasa hadda kulley ku fulinay. May rajeynaya insha Allahu tacaala khudbadaha midayno, khudbadaha masaajidada laka akriyaw ilaa dhowr koo masaajid oo un hadday ero korna may la ero lahaay iyona insha Allahu tacaala kulley awaamiirta saamay doonto.
jimcaha
Laakiin khudbadaha wasaaradda diyaariyaas waan walan diray, hal khudbi laka akriya deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waay, may marka ku dan Latin taas oo ina khudbadahaas inta qortan asan dirtan ma in waa la ogiya oo dadkan waa antiraw dadkaas lanjeediya mise arrimo kala jira?
Dee wasaaradda shaqadii ba ah inay howlahaas iyo qubad nidaamada masaajidada, madaarista nidaamada wal midaysan iyo sidii hadda wasaaradda waxbarashada iyo in lati manhaj midaysan oo in biyaas camal yaa unun ma in lena yani inay wal kasta oo midaysan oo laka nidaamayo may la eran lahaay wasaaradda shaqadii ah.
Waya, mas'uuliyiinta Soomaalida badana may leedahay shaqada inta muddo hore si fircooni misal galaan bilaabaan dhata ee ku kiraan. Marka wasaaradda diinta ee qaabka Koonfur Galbeed dadaalkaas intaas lag ee samaysay hajad wadatay jamaa kastana iyo daraas walba la akhri lahaa sii wada doonta mise iyana dhata ku kiri doonta?
Intii aan roog wal waday.
Haye.
Intii aan wasaaradda roog wal waday insha Allah waa ilahay.
Walaa isbedel intiisan barnaamijkaas bilaabtan oo asan aragtay marka?
100%, wal badana isbedeli, wal badana isbedeleen. Adiba dareemo korto wasaaradda ini isbedel guud ahaan wasaaradda iyo macal deegaankaba laka soo dayay.
Waayahay, wasiirka gabagabaysadaan si guud deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya bulshaweynta ka nool meelo ka badan oo argagixisada haysato mase dhibaatooyinka jiisadeen xukuumadda dadka Koonfur Galbeed hoobaan ka erahan fariin oo dhanagaas ma indirfad?
Walaalo, horta horeysigun lama fursad waan ka faa'iidaysadee. Doo horta kiin saxee meelo unka badan oo shabaabka haysata Koonfur Galbeed ma ah. Koonfur Galbeed degmooyinshee inta badan xor waa dowladda roog wala hirin jiditeew shabaabku walaa us haysada jiditeew ma eh deegaanada qaar, ma eh deegaanada ma maamulaha, deegaanada dowladda maamulaha. Walaana ku faa'iidaysada mayba waa number 1, xukuumatan iyo shacban. Shacab ahaan may leeyaa shacabkiina iyo isku duubnaadan araga haytan deegaanadii duulaan la kiciyey, duulaan oo meel kasta ah, shaati kasta lan galadaw, kuwoona shaati diimeeda galadeen, kuwoona shaati qabiilaysana galadeen. Ini iyo ma aragne midooban dadka guud ahaan oo ka dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya cadowsho ini iyo midooban oo kahan imaa culimmada may baaqi andiraane, khaasatan culimmadun deegaanadun Koonfur Galbeed Soomaaliya, weliba khaasatan kuwa magaalada Baydhabo. Maalmogu may aragaane culummo is abaabulaasa oo dhalinyar inilaaha abaabulo la eraw nabaga ka saliyaana, saliga ka banaan baxaana, masaajidadii laka foodayo. Aragnay labada dhinac culummada la fadheeni shalayanka dambeyti hulahaas hanoo gabagaboobay. Dowlad haan doorka inu kilene wal kasta oo amniga wal andhimaw insha Allahu tacaala raalle ma ku noqdaan inaynu ka aamusno indhoon ka qabsano. Culummadu may fadaane si haddaysan ku warqabtaan guud ahaan culummada Soomaaliyeed gobolka Banaadir sida aad araga hayte lamada jaanib oo culummada hadda geeg iyo kakala jeed, culamaa u saxwa iyo culamaa u suufi heliyen may ka heliyeena ini iyo iniskooyan walaay mas'alo diini ah, laakiin khilaaf iyo isradiyow iyo iscaayow iyo Iyo isshiidayo kulli inayn jaraan. May ku fadaanaya culammada ka dhaqan deegaanadun ee Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Baydhabo, may ku fadaana ini iyo ka daydaan culummada kale oo ka dhaqan deegaanada dalka Soomaaliya si iyo nooliin ini wada noolaasho, deganaasho ku wada noolaadaan, walbarashada meeliya ku dareerta, walaagay mas'alo diini ah, khilaaf mas'ale, khilaaf mas'ali ah ama diin khilaaf, khilaafu diini wal dhaliyow ini deegaanada iyo luqoyn lan allaala lankii una ka aragna oo arrimahaas ini isku shaqeeyo ama ku lug lahaada, dowladda tallaabo ku qaadaas.
Way, idaa mahadsanta. May fadaa inaan su'aalku weydii oo muhiim ah. Dowladda bilowginka dambe may dagaal adag la jartay dadka jidkooyinka masbaarada kadan. Wasaaradda diinta oo qaaftana qayb kumid ah shaqada oo barnaamijkaas in dhalinyarada walaa sameeyo kula duwah mase la waanay may doora kala hayteen barnaamijkaas mase ilaa hataba kaleetin?
Walaalo, saad ogto arrimaha isbaarooyinka markii iyo jareen, Wasaaradda Awqaafta arrimaha diinta ku hadalay, bayaanna ha ku saarnay. Runtii dadaa iska dayay inay siyaasadeeyay isbaaro la dagaalanka isbaarooyinka jidgooyinka ee dowladda hayd. Shacabku maxamili koraan lama isbaaro. Isbaaradoona shabaab antaal toona shaati dowladeed ini laka dhigada ama shaati qabiil ini laka dhigada dowladda ma ogolaadaas. Ilaahayna ma aragna raalli ma ka ee, diintiisna ma banaayas raallina. Marka Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta doorka iyo kilatamay waa oo iyo dhiida sidii daraad unan ku hadalnay aan ku hadalaana, bayaanna ha ku saarana, waana ku hadalaana, wacyigelinna ka suubiyaan.
Way hata fariinta andaraas mena dhalinyaradaas?
Wallaahi dhalinyaradaas kulley insha Allahu tacaala dalka hadda araga hayta tadawura suubiyahay, horumara suubiyahay, dhalinyaradan horumara hayta. Langeega ini muslim usu dhibo, jidka usu roogsado, waldhaca lanfadaw ma jirta. Lanka daruuf i danga injiyas i dhibaato injiyas, laakiin duruuf kasta qofka haytoy heerka oo heer unis dad dila jid surum, dad muslim ee hooyo, aabbo, walaal kulli jidka un roogsado su dhaca ma deyras daruuftiis. May aaminsanaa isbaarooyinkii ini la siyaasadeeyahay oo siyaasad kale ku hoos duuganta. May inka baaqanee dadka arrintaas waa ku huriyaw ini iyo kuwaan toban ilaahay shoon ku obsadan, aakhiradiioonan ku obsadan.
Way wasiir, aan hoo dhamaatay walaad darsadaas adu.
Jazaak Allah khayr, hoo ad walkiin dhiman ad leewaan.
Waaya, eedeeda mahadsanta. Guurtadana sharaftale la warsida gooniga oo laga dhadaan wasaaradda diinta u qaabta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Nuur Siidow Baaba oo warteelka raadisan kula dareeraysan inta ka dhanyi intuuna ku kulamo doono hob ilaahay la warsa kan lamid maysan lana kulan fayd.